120 halaad baa lagu leeyahay weeyaan nin dhintay. Amba waa la isdilaa, amba waa gacan baa kaaga dhici karta qof, waa dili kartaa, amba adaa lagu dili karaa. Wadku waa xaq. Bal haye, xaggee baa laga keenay 120 halaad? Waayahay, haddii 120 halaad, 120 ay tahay, kuwii siidhiga lagu dilay iyaguna waa imisa? Waxaa la yidhi iyagu waa zero. Bal Ilaahay baa kugu dhaaray sultan, Ilaahay baaba inugu nacayaba. Kuwii waa zero, bal haye kuwan baa 120 halaada. Waan fahmi karaa haddii la yidhaaho ninkii damaanta inagu dad islaam aynu nahay, waxaas iyo khalad iyo waxaas waa inaga qof dhintay u dhintay, marka xushmaynteedu leeyahay qof inankii maaragtay gabooye madaxa iyo waxaa gar baa lagu leeyahay, waa laga qaadi karaa wax dheeraad ah. Waxay dhahaan ha askar baan laayay 120 halaad keena. Marka taa Ilaahay baaba horta inagu nacayaba, waxayna wax kastana inugu shaqaynayn. Dembi badan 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 baynu galnaa. Aan kuu sheega sultan, dad islaama haddii aad tahay, xaq iyo diiniyan baa lagu dhaqmaa. Aan kuu sheega waxaan ka wado. Waxaan ku odhanayaa democratic baan nahay. Waa maxay democratic? Hadalkan democracy haddii English la yidhaaho ama ay Soomaalidu tahay democratic, waa maxay mincaheedu? Democratic waa principle ka kooban shan qodob. Shanta qodob waxa weeyaan freedom of speech, inaad wax kasta iskaga hadli karto, macal hooyadaa iyo aabbahabaad oran kartaa. Waa daawataa marmar video qaar le hooyaday may dhalin, aabahayna imuu dhalin, waxaa waad iska odhan kartaa, limitba mabaleba. And freedom of legislation, sharci baad iska soo saaran kartaa. Waxaad odhan kartaa niyow, ma garanaysaa imika ninka dila haa 100 halaad maahae waa 2 halaad. Wax kasta oo legislation ah. Markaa inagii oo islaama ayaa waxaynu leenahay democratic baan nahay. Bal Ilaahayoo nina qabo haddii markaa inaguna waxaynu u samaynayno waynu garanaynaayo, waxaynu isleenahay gaalada iska dhaadhiciya. Gaaladuna inta saa inoo egtayaan kuwani waa kuwii waalnaaye ee waxba yaan loo jawaabin.
Bal ka waran.
Arrinteeniina waxay joogtaa arrin inagiiba haddaynu aynaan afkaba waxba ka qarin, inagii isaa qaabana isfahansanayn. Logic ba wixii oo dhan mama fahmi kartid. Waxaa la yidhi commission baa jira. Commissionku walaa shaqadeedu waa maxay? Commissionku waxa weeyaan inay doorashada goorta la qabanayo iyo shareecadeeda iyo waxaa sameeyaan. Okay, way sax, waan qaatay. Haa niyo hay qolaa ismagacaawdayoo imika commissionkii dirtay oo ma waayahay, aniguna de berri niman waan soo abaabuli karaaye. Haddaan soo abaabulo ma kuwaana bee laiga dhegaysanayaa? Bal suldaan, arrimaha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Adeero, waxaad ka warantaa.
Ha.
Waxaynu ka hadlaynay niman Habar Jeclaa baa yidhi annagaa wax soo go'aaminayna, soo maaha?
Sax.
Oo dee nimankii buurta galay ka soo rogay.
Ha.
Fidmadanna reerkoodii baa wada.
Sax, waa run.
Oo Saleebaan maalintii ay ka soo rogeen ayuu Saleebaan Gaalguurtidii kala dira.
Ha.
Kii commissionka ahaana uu xabaddii qudhahayd ee Waddani qabsada uu lama shaqayn karo.
Ha ha.
Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankuna baarlamaankii qaskeliyey.
Ha.
Xaggana waxay leeyihiin annaga isxilqaanay.
Ha.
Qaskana iyagaa wada.
Ha.
Markaa waa waxaad ka hadlaysay.
Ha.
Ummaddan ma reer eeg wixii aynu kala qorannay iyo dastuurkii iyo sharcigii ma wuxuu noqday? Hadda eeg, commissionka waa sidaad sheegaysa, waxaa loo doortay inay doorashadooda iyo waktigooda cayimaan oo ay shuruucdoodii waxooda dejiyaan, soo maaha?
Sax.
Bal waa yahaye, odaygan cumaamadda sitaa
Ha.
xagguu uga yimi?
Sultan, waxa weeyaan waxaa jirtaa marka la doonayo in la helo wax qiil lagaga baxo, waxaa loo sii sameeyaa waddo dhooqa ah. Waxa weeyaan berri marka la doonayo in laga dhigo wixii wax aan jirin, Waddani berri waa lagu qabsanayaa. Marka lagu qabsado waxaa la odhanaya Waddaniyo niyo arrintan aad sheegaysaan may soo dhigin commissionkii. Yaa soo dhigay? Deniyo odayaal baa soo dhigay. Markaa deniyo qiilkii ma waxa weeye ma odayadii? Haa, wallahi qaar kalaa la hayaa. Waxa weeyaan waddadii lagaga bixi lahaabaa loo sii samaynaya. That is all it is. Wax kale maa. Eg, haddaan iminka adigu doonayo inaan arrin ka baxo, qiilkii aan kaga bixi lahaa baan sii dhiganaya. Nimankani Waddani way daaleen, lacag badanna way ka baxday, muddo way mudaharaadeen, dadna way ka dhinteen. Waxay taag waa la ogaayay, waxay taagnaayeen lambarkii ugu dambeysay, dhididkiina uu ku batay. Marka waxa la yidhi niyo meel yaray kaga ku yar nastaan aynu u samayno. Marka waxa loo sameeyey meel baa la yidhi niyo odayaal baa wax ka soo teliyey. Odayaashiibay iyagoo yaacaya qaateen, may ka fikirin biga programka maxaa kaga iman kara, maxaa dhici kara. Waayo waxaa la yidhaha maamaha Ingiriis waxay tiraa 7 days is very long in politics. 7 cisho siyaasadda waa wax dheer.
Dheer, sax.
Sanad kadib baanu samaynaynaa wax waxa weeyaan millennium, waa adigoo 1 million year nool. Waayo haddaad siyaasadda dib u eegto, sanad ka hor wixii laga hadlayay maanta lama warhayo.
Waa run.
Marka waxa weeyaan wixii baa qiil loo sii samaysanaya wadadii lagaga bixi lahaa. Wadaduna waaba very easy. Waxa weeyaan niyow arrimihii baa isbedelay. Maxaan ku dhahay dee niyow Samaroon way diiday dee niyow. Markaa odayaal baa wixii ka soo taliyeyo, dee odayaashii ka soo taliyey niyow wallahi way degdegeen. Ma af Soomaali baa la waayaa wax lagu baadho lama waayo, soma fahmin?
Sax.
Marka waxa weeyaan wixii yaraayee lagaga bixi lahaa, it's very easy weeyaan in arrintaas laga baxo. Marka Wadanina turaabkii daalkiisii uu ku sameeyey ayuu is yidhi qiil kamuu fikirin. Niyow maxaan ku dhahay, berri dal ayaan maamulayaa, nimankaa Samaroon waxay odhan doonaan waa ninkii waxaa nagu sameeyey. De maaragtay waxaa laga yaabaa markuu macaal hadduu dee doorasha ay dhacdo inuu Wadani markuu yimaado ay kaga baxaan. Anigu Ciro haddaan wallaahi ahay, maalmo dhoweedna waan idhi, Ciro wallaahi haddaan ahay oo xaaladda iminka Somaliland aan arko, maba soo doonteen meesha.
Wakaadee.
Meeshani way ka Baxday limit.
way baabaaday. Waa run, way ka baxday.
Way Baaba'day.
Way baabaaday.
Way baaba'day.
Waayo kani
Soo masalan meeshan dadkan Hargeysana anaa si fiican Suldaan u aqaana.
Hay hay.
Dadkan Hargeysana Suldaan anaa si fiican u aqaana. Dadka Hargeysa waa munaafiqiin, anaa kuu sheegaya. Munaafiq haddaad maqasho waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa marmar baan tidaahay Ilaahay markuu abuuray munaafiq buu abuuray. Waxa weeyaan dad imika Suldaan hadal baan ku odhanayaa, waa laga yaabaa inaad ka xanaaqo, waa anigu run baan u sheegayaa. Iminka waxaad arkaysaa, waxaad tegaysaa Hargeysa, waxaad arkaysaa niman Habar Jecleeya, Habar Yoonisa oo dhadhadho hadal badan oo ka hadlaya. Waxaan sida markuu sidaa u tago ay telefoon isku soo wada dirayaan. Ha magaranaysaa aniga kuwaas waa waalnaay. Somaliland Burco kama mid aha Somaliland, anaa kuu sheegaya.
Waa run.
Way sheegataa bad kama mid aha.
Waa run.
Resourceska iyo waxa soo baxa iyo waxa la cunayo Burco kama mid aha.
Ceerigaabana iska daa. Soo ma fahmin?
Waa gar.
Laasacanoodna mid unbay fahantay. Laasacanood intay sidaa u eegeen Dhulbaantu waa xariifiin. In badanna meeshan wallahi niyo meeshani waa meel kale. There is no point dalka bariga Somaliland degaa ay Somaliland uga mid noqdaan. Qiso horaan Sudan kaaga sheegay beri aan tiri hay'adkan.
Waa run. Ahe.
No, no, lama ogola.
Wakaa.
Weliba Sultan waxaad ku darsataa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddexdii wed ee Allaan ku dhaartay.
Haye.
Nimanka madaxa ku goynaya haddaad isiraaho Burco waxa la tag.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Anigu ma qarinayo.
Dee
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxay ku dhaheen marka hadalka ugu dambaysa waxay ku dhaheen niyo annaga noo arrimahayagii aad gashay.
Wakaa.
Arrimihii arrimahee baan galay? Ma qoyska aan galay? Ma waa maxay arrimahaygii baad gashay? Anugu meel baan wax ka soo qaatay, dee inaad raynu wada shaqayno. Waar annaga noo gogol dhaafaysa bay ku odhanayaan. War waa maxay gogol dhaafaysa inaad ka hadlaysaa inaad
Ma naagtaa dhibaan tegey?
Ah.
Bal ka war.
Ah.
Wallahi waa true.
Waad yaabaysa, madaxaad qabsanaysaa haddaad istiraaho one mashruuc Burcogee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxa lagu qaadayo. Niman baaba fadhiya ku odhanaya annaga mooyaane. Markaad ku tiraa niyo waaye adigu fuli. Dee arrintii waxaa lagaga baahan yahay accountability iyo xisaabtan, moogtay?
Haye.
Oo berri qolooyinkii mashruuca dee ku siiyey baa qoreen de wixii xisaab xidhii soo samee.
Waa run.
Waxba lagu odhanaya niyo arrintaa kama hadli kartid. War inaadan waxaan markaad ku tiraahdo arrinta personal maayo, labadeena isma naqaanee, maxaa adiga dee just wixii un ii soo xidh, ma kama hadli kartid inankaagaa yar.
Bal ka war.
Oo dee garbaaba lagu soo fadhiisana waxaa lagu odhanayaa inankan hana laga qabto, waa bilaa edeb, arrimahayagu gelaya, yaa u dirtay inuu tago dhulkayaga? Mid baaba odhanaya xaal baanu bixina.
Bal ka war.
Wallahi waa sidaa.
Cajaa'ib.
Haddaad one program aad la tagto Hargeyso ood istiraaha Burco de amba meelahan ka fuliye dhibaatada kaleda, you cannot do it, ma samayn kartid. I don't, anigu marmar baan isweydiin, waxaa tira niyo hedhe malaha dadkani meel kale ka yimaado waa eegayaan ya.
Dee waa aniga kule. Eegadeero marka imika matalan Caynaba iyo Burco iyo soqaar baarlama iyo Ceergaaba iyo soqaar baarlamaani kama soo bixin.
Ha. Ha.
Dee Hargeysay degan yihiinoo wax allaale wixii la xaggaa la qabadsiin lahaa halkaasay ku haystaan.
Ha.
Waa sidaad sheegaysa dee. Eeg kii u dhashay.
Sultan sheekan kaaga sheekanaya.
Ha.
Barnaamij baanu beri inaan aanu maan lahayn, inaanaanu walaalnahay baa ka soo qaatay WFP da cuntada bixiya.
Waay. Waay.
Wuxuu islahaa ka samee dhulkan adu bariga.
Waay.
Inan weliba Habar Jecluu magacaabay, waxaas magacaabay inankii de wuxuu isiri samee, isagu Maraykan ku tegan yahay walaalkaya.
Waay.
Wuxuu isiri wixii samee, markuu maraya meel kale ayuu niniidhiyo, xabad baa lagu qabtay, waa la dakrayba.
Waay.
De markii dambe la dakray waa iska soo noqday.
Ha.
What you cannot believe, ma rumaysan karaysid haddaad imika waaba waxaad soconaysaa nin malaha dadkani dadkii maahae malaha way matalaya. Anu waan arkaa niman hadlaya oo WhatsAppka ka hadlaya oo Facebooka ka hadlaya. Ninka keliya ee runta fahansan Sultan, runta waxa la yidhi gar allay leedahay, ninka keliya ee fahansan barnaamijka Somaliland ee ay Somalilandna ugu necabto waa adiga. You know why? Waxaad fahamsan tahay, eg Sultan aan ku fahansiiyo, qofka bini'aadankii hadduu ka gudbo amba uu gaadho heerka ah inuu fahmo qofka aad wax isku tihiin waa qofka faa'iidadaada doonaya, waa darajo aad u sarrayso.
Sax.
Waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Soo ma fahmin?
Ha.
Adigu waxaa tahay qofka fahansan really iyo really. Iminkaa nimanbaad Sultan sheegaysoo tiri bariga Burco iyo war bariga Burco iyo hawlahooda ha ka tashadaan. Hargeysa hudheel yaroo afsoor la.